Abaal hadduu jiro waxaa iskala Raadiyo Gaalkacyo. Runta marka laga hadlo, runtii waxaa la rakibay iyada oo wadanka oo dhan, macnaha Soomaaliya oo dhan iyo Puntland iyo meel dowladda ka jidha aysan jirin. Markaas xataa waxyaabihii aan ka xasuustay waxaa ka mid ahaa iyada oo muxuu ahaa uu daaran yahay makarafoonka ayaa dadkii hadlahaya muxuu ahaa goobta ka dhowaa ayaa idaacadda soo dayn jirtay. Waxay ahayd idaacad meel walba laga dhageysto, runtii aad iyo aad loogu diirsaday. Waxaan xasuustaa stationka markii ay ku jirtay ayaa waxaa dhacday qofkii ama tacadi lagu sameeyo ama stationka loo soo gasho lasoo geliyo ayay ka hadleen. Maalinkii dambe ayaa station waxay dhaheen, oo balaayana ag degan baa tihiin, nooga baxa meesha, raadsada meel. Marka yacni heerkaas idaacadda gaartay bay ahayd in ay meeshii xataa ay deganayd ay ku dadaashay inay ka warbixiso wax alla wixii ka dhaca iyo dadka soo gala iyo sida muxuu ahaayey loola macaamilo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado idaacadda Raadiyo Gaalkacyo oo 29 jirsatay. Runtii taariikh aan iloobi karin bay ii tahay. Waxaan xasuustaa galabtii la rakibay Raadiyo Gaalkacyo la rakibay oo lagu rakibay stationka muxuu ahaaye magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaa la rakibay iyada oo wadanka oo dhan, macnaha Soomaaliya oo dhan iyo Puntland iyo meel dowladda ka jidha aysan jirin, laakiin maamul ismaamullo yaryar ay ka jiraan goboladan hadda Puntland loo yaqaano. Waxaan xasuustaa markii saa loo rakibay lagama fekerinin barnaamijkeedii, maxaa la sheegi doonaa iyo qorshaha seebuu noqon doonaa iyo markaas xataa waxyaabihii aan ka xasuustay waxaa ka mid ahaa iyada oo muxuu ahaa uu daaran yahay makarafoonka ayaa dadkii hadlahaya muxuu ahaa goobta ka dhowaa ayaa idaacadda soo dayn jirtay. Waxyaabaha ay soo dayn jirtay waxaa kamid ahaa oo aad iyo aad loogu diirsaday runtii Gaalkacyo keliya xataa waxyaabaha ka dhacaya ayaa aada soo dayn jirtay. Runtii marxalado badan bay soo madhay. Waxay community radio, waxay ahayd idaacadda keliya oo Soomaaliya oo dhan markaas ka jirtay marka laga reebo joornaalo soo bixbixi jiray. Waxay ahayd idaacad meel walba laga dhageysto, runtii aad iyo aad loogu diirsaday. Runtii muxuu ahaayey abaal hadduu jiro waxaa iskala Raadiyo Gaalkacyo. Runta marka laga hadlo, waxay tahay in muxuu ahaaye idaacaddaas loo abaalgudo. Waxay tahay dal iyo dibad dadka jooga oo reer Puntland iyo weliba reer Soomaaliya inay gacan siiyaan idaacadda Raadiyo Gaalkacyo. Waxaan xasuustaa stationka markii ay ku jirtay ayaa waxaa dhacday, maadaama barnaamijka ay soo daynayaan, waxaa dhacday in ay qofkii ama tacadi lagu sameeyo ama stationka loo soo gasho lasoo geliyo ayay ka hadleen. Maalinkii dambe ayaa station waxay dhaheen, oo balaayana ag degan baa tihiin, nooga baxa meesha, raadsada meel. Marka yacni heerkaas idaacadda gaartay bay ahayd in ay meeshii xataa ay deganayd ay ku dadaashay inay ka warbixiso wax alla wixii ka dhaca iyo dadka soo gala iyo sida muxuu ahaayey loola macaamilo. Raadiyo Gaalkacyo runtii muxuu ahaaye facaas weyn buu leeyahay. Waxaan kamid ahaa dadkii wax ka asaasayey, waxaan kamid ahaa boorkeedii, waxaan kamid ahayn dadkii maanta soo gaarsiiyey meelo badan oo ay runtii maanta joogto, laakiin kuma filnin. Adduunka waa ballaartay, idaacado badan baa yimid, tartan baa lagula jiraa. Waxaan leeyahay Radio Gaalkacyo waxay ahayd community radio. Runta marka laga hadlo, ma aysan ahayn idaacadaha gaarka loo leeyahay, ma aysan ahayn. Waxay idaacad bulshadu leedahay, bulshadan u adeegta. Waxaan leenahay dowladda Puntland iyo jaaliyadaha reer Puntland, waxaan leenahay idaacadda Raadiyo Gaalkacyo oo 29 sannadood bulshada u adeegeysay, muxuu ahaaye hala soo gacan qabto, hala soo taakuleeyo. Maanta meel ay leedahay bay degan tahay, laakiin waxay u baahan tahay qalabkii in muxuu ahaayey la casriyeeyo. Maanta adduunka casri buu marayaa. Waxay u baahan tahay dhalinyarada volunteerka ku shaqeynaya intaas oo kala dambeysay, oo maanta dhalinyarada joogta ay yihiin kuwo dhashay markii ay muxuu ahaay iyo kuwo ka dambeeyey markii Raadiyo Gaalkacyo dhashay. Runtii dadkii aad iyo aada uga soo shaqeeyay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool waxaan leenahay Ilaahay xooggiina iyo maskaxdiinaba ha idiin daayo. Dhalinyarada cusub oo soo kacday oo maantay idaacadda ka shaqeeyana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo hawsha culus oo aad gacanta ku haysaan. Waxaan idin leeyahay idaacadda Raadiyo Gaalkacyo waa tiirkii Soomaaliya, waa tiirkii Puntland, waa tiirkii gobolka Mudug. Ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, ha loo dulqaato.
Waa idin garab taaganahay haddii aanu ka mid nahay boardkii idaacaddaas iyo dadka wax ka asaasay 29 sano. Dee markaan idhaahdo 29 sano ka hor baa soo taagnaa markaan asaasay, that means waad garan kartaan muxuu ahaayey muhiimadda ay leedahay. Marka soo dhawaada.